Waxaan rabaa go'toonkii Baydhabo ee Shabaabkii Villa Soomaaliya maalmahan ay ku haayeen in halay laba ka iraahdo. Reer Baydhabo hadday soo socdaan, xataa sareedadoodii waa soo wataan, wasiir TikTokgoodii waa soo wataan, koodii Shabaab Ayrooba waa soo wataan, Aadan Madoobe waa soo wataan. Waa la fiirinaa, aa laleeyahay Shabaab bes bes. Qodobka labaad, booqashadii Xasan Sheekh Maxamuud oo maantay inta Joor booqday kabaha ka cararay, dif ka bax. Waxaasayna leeyihiin waa maamul goboleedo Hirshabeella la yidhaah. Waxaa arki jiray madaxweyne markuu meel tago inaan la soo dhoweeyo oo caleemo qoyan lagu soo dhoweeyo oo aaliboorka saf laga galo oo madaxweynaha la gelbiyo oo magaalada la geeyo oo hoolka shirarka la fadhiisto oo dadka deegaanka kala war qaadaan, waxgaradkii odayaalaha indhuha kaa dhacaan inaad arag garoonka baabuurta AMISOM Burundi aa soo badbaadisay. Caasimad dhan oo khawaarij haysato wa iyo maleeshiya beeleed dagaala ka socdo, nagtaa layska dhigay. Ilaahay u rabbi u kala qabooji dadkaas muslimkaa, horta dhiiggooda kala badbaadi. Magaalada Jowhar oo Shabeellada Dhexana u ah caasimadda, maamul goboleedkana u ah caasimadda, khawaarija haysato, dadkaasaa dadka u sheekeeyo. War soo dhowaada, waa habeenlihii iyo jenaraalka reer Hiiraan karunsheegaha arrimaha Soomaaliya. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir, fideogana la sii wadaag asxaabtaada, sheertii laagtaa baqaylin. Barnaamijku laba qodob uu daaraya. Qodobka koowaad waa go'doonkii magaalada Baydhabo maalmahan Villa Soomaaliya culayska ay ku saaraysay khawaariijta argagixisada. Horeyna aan idinku sheegay inaan Lafta Gareen mar walba laga mashquuliyo, layidhaha mashaariica lagu fulina, kaale saxiix. Shalay dhowr iyo toban dameeroo rar sidee wax lagu gubay Qansax Dheere miyaa ma ogi, meelaha Buurha Kaba marka la dhaafo. Dhibaatadaasoo dhan horey jid noogama xirnaa jirin, khawaarijuna nooma joogine, culaysna lagu saarayo ahayoo daba joogay dagaalkii Baraawe. Khawaariijta antadaa iska lahoo maadkarataaya la wacaa, soo fasax, mahad salaadaa wacaa, maadkawaan la wacaa, soo fasax, ree hebelaa sanka ii taagee, culays ku saar. Nimankaa culaysaa laysku saaraa. Waad ogtihiin khawaariij waxaa iska lahay reer waqooyi, Irir Samaalada ka dhexaysay. Muqdisho canshuurta waa la wada qaadan jira, hadday tahay suuqa Bakaaraha, hadday tahay dekedda, lacagta isbaarooyinka labaa loo kala tuura jiray, qayb Hargeysa aado iyo qayb Muqdisho aado, magacaa kala duwan mogta. Markii layskugu tegay Jabuuti oo saddexda ninoo ree abtigood necebuu mid yahay Xasan Sheekh, midna yahay Geelle, midna yahay Muuse Biixi, waxaa la qorsheeyey Muuse inuu si tartiiba khawaariijtiisa u saaro, si tartiiba oo dowladnimaana saddexdaas qolo wax loo qaybsado, dadka kalena ayaga dhanba adaris laga dhigo. Waa sidii ku fikireen wax magaratadu, ayaga adaris ee waa soco waysayoo Dhulmaanta furta kasoo yiriyo, Dhulmaanta meeshii furta ka soo yiriyo Muuse iyo maleeshiyaadkiisa SNM waa tii badda lagu shubayoo dhegay taanu dhigtay maahan ka dhacdee. Khawaariijta marka sidoodii hore aa loo isticmaalaa. Ceelbuur ma arkinoo hal magaalo oo maalin walba hubka ciidanka dowladda furato, waa hal magaalo khawaariij joogto boqolaala oo 40,000 oo dowladda hubka ka dhigata, sooma arkin? Waxaan kuu sheegaa, waxaan rabaa inaad fahanto tusaalahooda. Khawaariijta marka dadaa iska leh jaytaa xilka laga qaadee, beeraya baal jidka ka xir, jaytaa naga hor yimide, duulaan Baardheere ku qaad, culays meeshaas noo saara aa la yidhaha. Waa aalad la adeegsada sida internetka. Khawaariij nin iska socda maaha. Khawaariij hadduu nin iska socda yahay, tusaale hal magaalo Ceelbuur la yidhaha, hal magaalo 500 waxaan dhammayn aa ciidanka Eritrea laga keenoo dhan mar hore la laayay oo hubkoodii qaatay. Ama aragtay hal askari oo Eritrea laga keenay meeluu degan yahay? Gorgoray cirib tireen si ceebta loo qariyay. Khaalid bin Waliid iyo Danam aa maalmaha lagu qariyaa, ciidamadii hore oo dhan waa la waa hal Shabaab hal magaalo joogo. Koonfur Galbeed marka culayskan waa la saarayoo saddex kulan baarlamaan oo buuq golaha shacabka ka dhasho wax laysku raaci waayo. Waxaa looga shakiyey guddoomiyaha baarlamaanka oo ka soo jeedo Digil Mirifle Koonfur Galbeed inuuna dhab ka ahayn inuu baarlamaanka isku wado. Waa la wacay, maadmahadoo wacay, waxaa la yidhi halla cuna qabatee. Dadkan doqonnimada ay marka ku fikiraan. Cabdicasiis Lafta Gareena hor wuxuu yidhi waa fiirinaynaa wuri mogta. Hadda marka reer Baydhaba koodii Shabaaba iyo koodii dowladda iyo koodii mucaarada iyo koodii muxaafada Baydhabaa loo socdaa. Dagaalka waa gelaynaa, waana fiirinaynaa, waa fiirinaynaa. Xataa sareeda waa lasoo wadaa, lagama soo tagaayo, diyaaradday soo saarantahay. TikTok, wasiir TikTokaa jooga, Robow waa joogaa, waa fiirinaynaa. Marka khawaarijtii ay nimankaanu filada ka soo direen oo layidhi nimankaanu baarlamaanka ayagaa xukumee, af muslim af gaalmid waa ka keeni waayene, cunaqabataynaan saarno, dilif ka siino, waa soo fiirinaynaa. Waxaa uga sii horeysay horay Gado mar la diiday niman Axmed Madoobe soo magacaabay Gado khawaarija Cunaqabatayn saartay. Marka khawaarijta in la adeegsado, dadaa warkaygaas waxay u malay doonaan see dowladda Shabaab ku adeegsataa. Haddayna adeegsan, see markay magaalo culays ka yimaado khawaarijtoon awal xiri jirin lana dirirsanayno u xirtaa in la dirsado? Horta taas ku fahan, kuma dheeraanaya, laakiin waa soo wada soconnaa. Reer Koonfur Galbeed waa soo socdaan, mid maqano ma jiro. Waa lagu midaysaya mucaarad iyo muxaafid, qadiyad midaysan, sidii ree Hiiraan. Ree Hiiraanka siday rabaan u kala socdaan, laakiin Shabaabka in la dilo waa ka midaysan yihiin, sooma? Kaayna mucaarada, kaayna muxaafada, furuntaan wada tagnaa, saas sooma? Reer Baydhaba hadday soo socdaan. Marka waxaan Villa Soomaaliya laga soo diray oo layidhi nimankan dagaalkii Baraawe iyay galeen, Aadan Madoobe baarlamaanka si fiican u hogaamiyo, culeyskaa lagu saaro sidii Mariixaankii hore cunaqabataynta Shabaabka u saaroo kale, markii xubnihii lasoo magacaabay la diidoo kale. Nimankan waxa la isticmaalo waay. Markii horena Hargeysaa lahayd, haddana Hargeysii Muqdisho markay is arkeen inuu Muuse Shabaabkiisa la baxaa laisla afkartay, laakiin Shabaabkii yaaba qabiilo ka adagu yimideen, Muusena qabiilo ka adagaa yimideen. Marka Shabaab aalad la leeyahay waaye. Haddii run la sheega, 40,000 oo militariga iyo saddex gobol qabiilada degan oo 50 qabiil ka badan, Ceelbuur bes ma qabo wayn. Ceelbuura weerar laga soo qaaday Budbud, Ceelbuura weerar laga soo qaaday Ceel Cali Axmed, Ceelbuura weerar laga soo qaaday Galcad, Ceelbuura weerar laga soo qaaday Masagawaay, Ceelbuura dagaal laga soo qaaday Nuurrigood, Ceelbuura weerar laga soo qaaday Daarunimco. 500 ma dhamo, 5000 oo militari laga keenay cuneena hal xaba maanta ka nooleen. Laba guuto oo 17aad iyo 18aad oo min shan urura dhulka hoostiisa u direen oo Gorgora baabuurtay ka qaateen, Nuurrigooda ugu dambeey. Marka Shabaabkan dadaa iskale oo meesha u jooga, laakiin wuu dhammaana. Hadda waxaan maqlaa inay yidhaheen dowladdii Shabaabka markay wada hadleen, Shabaab dheheen qabiiladii kaca, qabiilna iskama celi karin, Raxweyna hadda Xawaadlo ku soo xigto. Waxaa la yidhi 30 maalin na siiya, dadaan ka aargoosan. Anuu dadkaa sheegi maa, gooni anugu sheega. 30 maalin waxay rabeen khawaarijtu inay isa soo dhiibaan oo qaab ay dowladda ula macaamilaan oo qaab ay yidhaahdeen filinkii hore waa dhammaaday oo wallaahi meel la gala ma la yidhahan qabiilaha kaca. Ceelbuurtiina joogaa la yidhi, laydinkuma imaanaya ciidamadani meesha idiin tilmaana, dadka aan u dan leynahay soo laaya, wiilashooda qoryahana ka soo qaata, 30 maalinna dad goonihan ka aargoosa rabnaa hana la siiyo. Taasna waa biyo kama dhibcaan. Qodobka marka taas uga baxo, waxaad ogeedeen madaxweynaha Soomaaliya oo orod ku baxay markii xalay dagaallo lagu hoobtay ka dhaceen Jowhar iyo aaggeeda, oo maanta wuxuu maagay Jowhar tag. Cimrigay ma arkin magaalo caasimada oo gobol xaruntiisa madaxweyne soo booqdo horta laba qof usoo baxeen, shan askari iyo wafdiga madaxweynaha la socdo. Waxaan ahayn haddaad hayso commentiskayga soo dhig Facebook dambe waa iskaga baxa. Hal qofba Jowhar kama soo bixinbo. Madaxweynihii garoonka markuu yimiday, dadkii soo bixilaa Shabaaba guryaha ku celiya. Meesha dhanba Shabaaba haysto. Dadka guryaha lagu celiyay waxaa la yidhi qofkii Xasan Sheekh sawir la galo caawan guriga kala baxaynaa. Qab meelna maleeshiya beeleedaaba ku dagaalamayo, xabad wiiftaha socotay. Madaxweyne markuu soo degay, Burundi isku gadaamtay, in yaray is arkeen ninka meeshaas xukumo isbaariysta hadda qabiiladan Abgaalka isku diray. Kadib waa cararay madaxweyne, waa lala cararay. Madaxweynuhu asoo dagaal socdo, Maxaas Shabaaba socdo, Maxaasoo duura waxaa ogeedeen dad usoo baxeen Jowharoo leelahay waa caasimad gobol iyo caasimad maamul goboleed. Ragga daataa shan qofood oo shacab oon askari ahayn itus horta waa la ceeboobay. Dadkii Soomaaliyaan hogaaminaynaa dhahay oo faanka badnaa oo dadkii idaacadaha ka caynaya oo madaxweynihii Jowhar iyo madaxweynihii Soomaaliya oo hal qabiil ka soo wada jeeday iyo magaaladoodii, maanta wuxuu Ilaahay qadaray madaxweynahoodii oo soo booqanayo in ayagii Shabaab guryaha ku celiyaan, madaxweynihiina gaala badbaadiso. Waa wax sax oo meesha ka dhacay. Intaa waxaa dheer dagaalka meesha ka socdo. Ilaahay horta ha kala qaboojiyo muslimkaas. Kolley waa laysku diray oo dadaa qandaraas ka dhex arkay. Waxa ugu horreeyo kuwii annaga 48 saacaan idiin qabanina dhahay waa isla naftirkoodii moogtahay oonan Abgaal kale ahayn. Ayagaa maantay meydii dhaawacu yaallo isdilaayo. Dib haddaad la orodood la orodood la orodo, adaa gurigaada ku qabanaya, soo moogid? Qabiil kale oo gobol kala degan oon shar iyo khayr kuu dirsan anta TV timidaa tiri 48 saac waa noo taallaa. Waxaad hub aruurisaad adigii damag iskaga dhigta. Waxaa loo malaya hadda dagaalkii Bakhmut ee Ruushka iyo Yukrein. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kala qaboojiyo. Odayaalay munaafiqiinta ahay iyo Cali Isbaaro aa ka dambeeyo. Dadka shacabka oo eed ma leh, waa u tacsiyeynaa kii dhintay, waa u duceynaa kii dhaawaca. Dagaalka inay joojiyaanne waa ka codsanaya, laakiin waa uun munaafiqiinta 48da saac halfoolay u qabanaya waxa maanta wiilashooda isku dilaayo. Ilaan haddaad ciidan abaabusho inaad dagaal gelisou rabaa. Ciidankaas waxaa loo abaabulay inay Xawaadlo weeraraan. Markii la baqayna ayagaa iskula jeestay dagaalkii, ayagaa iskula jeestay.
Xasan Sheekhna waa aragteen maanta Jowhar inuu soo dhoweyn la'aan, dadow la kulmo, meel lagu soo dhoweeya la waayey. Ishaada kuu macallina dadka saasa. Markaan maalin hore ku dhahaayay qabiil ahaan iyo siyaasad ahaana loo fashilmay, been aad moodaysa. Laakiin maanta hee, anugu waxaan sheegay Ilaahay maalmo kadib u keenaa caddayntooda si dadku u arkaan wuxuu janaalku sheegay. Markaan ku iri siyaasad ahaan dadkan waa u fashilmeen, qabiil ahaanna waa u fashilmeen, caayda idaacadaha la taagan yihiinna fashilkooday ku qarinaan. Dadaa mucaarad ee moodaya, laakiin oon madaxweyne Soomaaliyeed oo magaalo caasimada booqday oo hal qof ka soo waayay oo magaaladiiba Shabaab haysto aa meeshaas ku taallo in la fashilmay inaan la fashilmin. Marka aniga inaa iga dhegaysato uma baahnide. Safarka madaxweynaha iyo diyaaradda sidii meeshuu tegay iyo dadka ag taagnay, inta daqiiqo garoonka joogay, magaalada in la geli waayey, waa magaalo garoonka ku dhex yaallo. Intaasaa kuuga filan sida qabiil ahaan iyo siyaasad ahaan loo fashilmay, oonad anigana inaad weydiiso u baahnayn, qof kalena inaad weydiiso u baahnayno. Madaxweyne markuu meel taga, waxaan ogeyn Galmudug iyo Hiiraan iyo markuu booqday ina dad ubaxyo sida iyo dad calanka xiran iyo dad khudbaynaya iyo dad saf ku jira la arki jiro. Haddana maanta waa taasaa Burundi sii wado oo leeyahay madaxweynaha magaalada caasimadda khawaariija bandow saartay, dagaal qabiilna waa ka socda, oo wiiftada in madaxweynaha ku dhacdaa laga yaaba, bullet proof taangiga AMISOM Burundi ha lagu bixiyo. Lama fashilmin maad dhihi kartaa marka? Lama fashilmin maad dhihi kartaa marka? Wax yaalaaba meesha ma jirtee. Soomaali kasta ha isku tashto. Dowladnimada cimrigeedu maantuu Jowhar ku go'ayo ceebteedu. Laakiin Xasan Sheekh hal tala maanta la gudbooneedo, Xamar markuu ku laabtay waxaa la rabay inuu yidhaahdo, intuu waraaq qoro, gobol kastoo Soomaaliya waa madax bannaan yahay ilaa Soomaali laga helaya. Fashila meeshaan yaal oo ceebtiisa ku qariya. Laakiin war nin saasoo Soomaali ma hogaami karo. Nin walba oo Soomaaliya qabiil iyo degaanuu ka dhashay, madaxweyne kastaana qabiil iyo degaanuu ka yimaada. Ninaan dadna haysan, degaanna haysan, ma dad kale iyo degaan kaleu matala? Tuuladuu ku dhashay oo caasimad gobol ah ninka geli waayo Shabaab ka hor istaagay oo garoon ku dhex yiil ka soo degay, ma Soomaali kale oo nabadahoo mateli karaa? Asaaba dad iyo deegaan lahayn. Waa la fashilmay meeshaan. Ishaadaana kuu macalinaniyo.